Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeeni duhurnimo ee aad allaaba iminkan oo kale aad ka daawataan. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa shirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo dhowaan ka furmay caasimadda dalka Cumaan ee Masqad. Shirkaasi maxaa laga rajeynayaa iyo qodobada ugu muhiimsan ee laga hadli doono oo kale ah xaaladda nukliyerka Iiraan oo ay bacriminayso inay kusoo koobto 1.5%, iyo qodobka labaad oo ah inay Iiraan ay joojiso kooxaha ay taageerto ee ka dhisan Bariga Dhexe iyo caalamka. Sidoo kale cunaqabateedtan saaran Iiraan in gebi ahaanba laga qaado oo dhanka Iiraan ka imaanayo qodobkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena duurnimo ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada mar kale, waa Xog 360. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Halkani waa Xog 360, waa barnaamijkeeni duhurnimo oo aan diiradda ku saari doono falanqeyn ku saabsan shirka ka socda Masqad, caasimada dalka Cumaan, maanta oo ay taariikhdu tahay Jimco, Februari 6deeda 2026. Ujeedada shirka ayaa waxa ay tahay in diiradda lagu saaro saddex qodob oo xasaasi ah oo muhiim ah. Qodobka koowaad ayaa ah barnaamijka nukliyerka Iiraan iyo sidii ay Iiraan ay ku burburin lahayd hubkaasi nukliyeerka ah oo ay samaysanayso. Hubka nukliyeerka Iiraan ee iminkan u samaysan ayaa lagu sheegayaa inuu gaarayo 60%, halka Maraykankuna uu doonayo in la dhimo awooddiisa bacriminta lana gaarsiiya halka ugu hooseysa ee ah 1.5. Wufuud kala duwan ayaa shirkani ka qaybgalayso. Labada dhinac wufuuddooda waxaa kala hogaaminaya, dhanka Iiraan haddaynu ka hormarno, waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araaji ninka lagu magacaabo. Dhanka Maraykankana waxaa metelaya ergaga gaarka ah ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo Jared Kushner ayaa hogaaminayo. Qodobada lagu muransan yahay: Maraykanku wuxuu rabaa in shirka lagu soo daro arrimaha gantaalada balastiga iyo taageerada Iiraan ee kooxaha gobolka, halka Iiraan ay doonayso in wadahadalka ku koobnaado oo keliya nukliyeerka. Soo jeeritaanka wadahadalladan ayaa waxa ay sheegayaanba in Turkigu uu qayb laxaad leh ka qaatay inuu shirkani qabsoomo, iyadoo Iiraanna ayba diiday in shirka uu ku qabsoomo caasimadda dalkaasi Turkiga ee Ankara, balse Iiraan ay u soo weecisay caasimadda Cumaan ee Masqad, iyadoo halkaasi uu shirka ku qabsamayo. Maraykankanu in fara badan uu ka cagajiidayay inuu shirkani soo xaadiro, balse markii dambe waxaa la leeyahay inuu shirka ka qayb galo waxaa ku qanciyey saddexda dal ee kale ah Turkiga, Masar iyo Qatar, oo iyana shirka dhexdhexaadayaashooda qayb ka ah, dibadjoogna ka ah, halka dhexdhexaadyaha rasmiga uu yahay dalka Cumaan oo ay caasimadiisa shirkani ka dhacayo. Xaaladda gobolka ayaa waxaa la leeyahay waxa ay u muuqatay mid aad u cakiran, maadaama laba dhinac oo quwado waaweyn ah laga filayey inay isku fara saaraan, iyadoo subaxnimadii shalay ciidamada Iiraan ay gacanta kusoo dhigeen laba markab oo siday shidaal, welina la leeyahay waxay ku wajahnaayeen Israa'iil, iyadoo warbixin sax ah aana laga helin iyo dalalka ay ka kala socdeen labadaasi markab, calamanka saarnaa iyo waxaasoo dhan. Xogtaas oo aan si rasmiya loo baahinin ayaa iyana jirto. Iiraan ayaa markani waxa ay iyana hore u sheegtay inay istaraatiijiyadeeda isdifaaca ay ku beddeshay istaraatiijiyo weerar ah, taasoo Maraykanka qalqal fara badan gelisay. Iiraan ayaa waxaa la leeyahayba waxa ay kaashanaysaa ururada ama kooxaha ay taageerto ee gobolka ku sugan, sida kooxda Xisbullaahi, Xamaas, Xuutiyiinta iyo kooxaha kale oo aad u fara badan oo gobolka Bariga Dhexe ku sugan iyo caalamka intiisa kala duwan. Iiraan waa quwad awood leh oo markii loo fiiriyo wadamadii horey uu Maraykanku u burburiyey oo uu u weeraray ee ka duwan, in fara badanna Maraykanku uu hanjabaad iyo cunaqabateyn ku haayay, taasina aynan waxba ka bedelin. Waa dhanka xaaladda nukliyeerka iyo saameynteeda Iiraan. Markaynu ka hadlayno, Iiraan waxa ay soo saartaa gantaalo balaastig ah oo aad u sareeya iyo diyaarado cusub oo laga yaabay oo ay dunida ka yaabtay, kuwaasoo lagu magacaabay Sijiin, oo ay kaga qayb qaadatay dagaalkii 12-ka Oktoobar. Wax soo saarkeedaas ayaa Iiraan in gebi ahaanba aana laga hadli karin ayay sheegtay, halka Maraykanku uu leeyahay in gebi ahaanba Iiraan ay joojiso wax soo saarkeeda diyaaradaha Sijiinka loo yaqaano iyo wixii halmaalo, sidoo kale ay joojiso gantaalaheeda balaastika ah.
Qodobkaas ayay Iiraan diidan tahay gebi ahaanba in laga hadlo. Waxaa kaloo jirto oo qodobka labaad ah oo iyana la leeyahay waa looga hadli doonaa cunaqabateynta saaran Iiraan. Iiraan waxaa saaran cunaqabateyn muddo soo jirtay oo 20kii sano ee ugu dambeysaba soo jirtay, iyadoo Maraykanku uu marba markii ka dambeysaba Iiraan uu cadaadis saarayay, isagoo in fara badanna isku dayay inuu weerar toosa ku qaaday, balse mandiqada iyo taageerada ay haysatay Iiraan ayaa wax walba ka fashiliyey Maraykanka. Markana Maraykanka cunaqabateynta uu saaray Iiraan ayaa waxaa la leeyahay wuu ku qasbanaan doonaa inuu ka qaado haddii heshiis la galo, maadaama Iiraan markani ay istaraatiijiyadeedii hore ay bedeshay, ayna dhammaan waxyaabaha gelaya Israel iyana ay xanibi karto oo ay Israel iyana cunaqabateyn ay saari karto. Taa ayaana keenaysa in Iiraan la fasaxo ayaa laleeyahay heshiiska inta lagu guda jiro. Iiraan ayaa la wareegtay maraakiib ku socday Israa'iil, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kaloo iyana qodob muhiim ah oo shirka intuu socdo looga hadli doona ayaa la leeyahay dhanka iyo kooxaha ee taageerta Iiraan. Kooxahaas ee taageerta Iiraan ayaa waxaa la leeyahay in la joojiyo gebigoodba oo la burburiyo ayuu Maraykanka doonayaa. Iiraanna taas marna suurtagal kama aha. Kooxaha ay taageerto waa lafdhabarkeeda, waa cid sida rasmiga ay ugu tiirsan tahay oo awoodeeda jirtaan ay haysato, maadaama Maraykanku isagu laftiisa oo ciidan iyo quwad aad u weyn uu ku leeyahay Bariga Dhexe, Iiraanna ay ku khasban tahay inay Bariga Dhexe ee jooyin fara badan ay ka joogto. Marnaba Iiraan ma ogolaan doonto in kooxahaasi ay burburiso, xitaa haddii ay qaadato in heshiiska lagu soo daro in kooxahaas la burburiyo. Iiraan marna kooxahaasi ma burburin doonto. Taa ayaana waxay noqon doontaa caqabad kale oo hortaagan. Maxaa laga filan karaa shirka ayay dad fara badan isweydiinayaan. Shirka inta uu socdo, xabad joojin horta way dhici kartaa. Labada dhinac waxay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa heshiis horseedi lahaa in la xakameeyo kooxaha hubeysan ee Iiraan taageerta iyo Mareykanka uu cadaadiska militari ka yareeya Iiraan. Horta kow waxaa laga filan karaa qodobkaas. Sidoo kale waxaa laga soo filan karaa in dib u nooleynta heshiiska nukliyeerka. Waxaa la filayaa in dib u nooleynta heshiiskaasi uu keeno in Iiraan ay dib u dhigto wax soo saarkeeda nukliyeerka. Waxaana la filayaa in lasoo saaro nidaam cusub oo Iiraan ay ku dhimayso kobcinta uraniumka, beddelkeeda Mareykankana uu ogolaado Iiraan inay iibiso qayb ka mid ah saliidda si ay dhaqaalaheeda usoo nooleyso. Mareykanka ayaa doonaya Iiraan saliideeda inuu isaga qudhiisa uu iibsado. Taa ayaana keenayso in heshiiskan laftiisa uu hirgalo. Iiraan waxa ay haysataa saliid dabiici ah oo aad u fara badan, cunaqabateynna way saaran tahay Iiraan. Cunaqabateynta saaran inkasta oo ay saameyn weyn ay ku yeelatay, haddana xukuumadeeda uma jaxaanjexdo arrimahaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay heshiiskani waxa uu ka hortegi karaa dagaal toos ah oo Mareykanka iyo Iiraan dhex maro. Mareykankana waxa uu rabaa ballanqaad cad oo ah in Iiraan aysan weerar toos ah ku qaadin Israel ama saldhigyadiisa ee ku yaala Bariga Dhexe, halka Iiraan ay dalbanaysa in la joojiyo weerarada ka dhanka ah hogaamiyayaasha kooxaha ay xulfada yihiin. Nin walbaba meel ayaa u daran ayaa la leeyahay, qolo walbana meel ayay diiradda saareysaa. Sidoo kale heshiiska intuu socdo waxaa la leeyahay waxaaba suurtagal ah in la sameeyo maxaabiis isweydaarsi labada dhinac ah, sida inta badan dhacda marka Cumaan ay dhexdhexaadinayso wadahadalada. Waxaa suurtagal ah in lagu heshiiyo in la isweydaarsado maxaabiista u xiran labada dhinac. Iiraan waxaaba ugu dambeysay inay maxaabiis xirato shalay oo ay qabsatay maraakiib cidda iskale aana la ogeyn iyo shaqaalaha maraakiibtaas saaranba. In maxaabiistaas la isweydaarsado ayaa iyana dhici karta ayaaba la leeyahay inta uu heshiiskan socdo. Waxaa kaloo jiro caqabadaha horyaala heshiiskan ama shirkan. Caqabadaha horyaala shirka haddaynu aynu guda galno, waxaa ugu muhiimsan kow, qodobka koowaad oo ah gantaalada. Maraykanku wuxuu rabaa in lagu daro barnaamijka gantaalada Iiraan, laakiin Iiraan way diidan tahayba. Sidoo kale caqabada labaad waxa ay noqonaysaa cunaqabateynta saaran Iiraan.
Iiraan waxay rabtaa in dhammaan cunaqabateynta hal mara laga qaado, halka Maraykanku uu rabo inuu tallaabo tallaabo u qaado. Keliyana ee ujeedka Maraykanku ay tahay inuu saliiddaasi isaga ka iibsado oo saliidda Iiraan keedka u ah la iibiyo ayuu doonayaa oo keliyata. Inay Iiraan ay sii dhaqdhaqaaqdo, ay fursad fiican caalamka u hesho, Maraykanku marna ma doonayo. Iiraanna taa ayay iyana ku cadaadinaysaa Maraykanka. Qodobka u dambeeya ama caqabadda ugu dambeysa ayaa iyana waxa ay tahay Israel. Mowqif adag ee Israa'iil ay ka taagan tahay wadahadallada ayaa saameyn weyn ku yeelan kara go'aanka Maraykanka, maadaama Israa'iil ay hore u sheegtaba in heshiis aanan lala wada gelinba gebi ahaanba Iiraan, taa beddelkeedana la weeraro. Israa'iil ayaa marar fara badan waxay diyaarinaysa weerar ka dhan ah Iiraan. Iiraanna waxa ay bataagantaha weerarka ayaanu markaan rabnaa iyo amniga caalamka falanqeeyay in Iiraan ay si buuxda usoo saartay nuclearkeeda, balse aysan dooneynin iminkan inay shaaciso, shaacinteedana ka dhigi doonto inay ku tijaabisaba Israa'iisha lafteeda ku dhifato kamid ah gantaaladeeda nuclearka. Xaaladda caalamka ayaa aad u kacsaneed waayadii u dambeysay. Shirkani ayaa laga yaabaa inuu dejiyo xaaladda caalamka, qaar ahaan Bariga Dhexe. Shirkan waxaa loo arkaa mid saacaddu ay ku dhowdahay 12-ka, last minute diplomacy waxa loo yaqaano. Haddii lagu guuleysto, waxay keeni kartaa deganaansho kumeel gaar ah, laakiin haddii lagu fashilmo, suurtagalnimada dagaalka gobolka uu aadi karo ayaa muuqanayso, maadaama shirkani uu yahay shir aad u muhiim ah. Dalkan Cumaan taariikh ahaan waxa uu leeyahay inuu heshiisiiyo murano fara badan oo u dhexeeya Iiraan iyo reer galbeedka. Maanta ma lagu guuleysan doonaa oo Cumaan ma noqon doonaa mid heshiisiiya dalalkan xurgufta ay ka dhexeyso ee kale ah Iiraan iyo Mareykanka? Qodobadaasna ma isku fahmi doonaan Iiraan iyo Mareykanka? Faahfaahintaas iyo wixii kasoo baxo waxaynu iskula falanqeyn doonaa wararkeena dambe oo uu ugu horeeyo warka habeennimo. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaynu ka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aad sii share gareyso. Mahadsanid jaalle.